Haddii iidoorku caqligaa aad leedoo kale ay leeyihiin, wax badan baa magaranaysa hagaagi lahaa sida saxdaa, laakiin iyagoo arkaya runtii bay dee magaranaysaa ayay magaranaysaa ay qarinayaan inay busto ku dadayaan. Su-aasha meesha taalaa waxa weeyaan, labadaas sawir halkaa inoo saaran in adeere midna Cabdiraxmaan Cire yahay, midna Muuse Biixi yahay. Halkaana waxaan kusoo qoray xisbiga danta Soomaali weyn. Keebaad is leedahay maanta labadaa xisbi keebay dan ugu jirtaa in maanta waqooyi iyo koonfur sidii shalay ay walaalaha u haayeen maanta walaalnimadii labada gobol dhex taalay soo celin karoo mid ka dhigi karaa? Sii daa in adeer.
Alaniyu qaraara su-aashaasi. Horta midi waa Muuse Biixiye, macno alle macno uu uga jeedo la garan yaraa ee laanta la isku oran jiray waa Muuse. Haddiise oo aan odhan karo ninka maanta midnimada Soomaaliyeed doon, laakiin haddii laga fekero guurtinimo iyo odaynimo iyo in maanta at least warbarotel yaan ama hala galo go'aamo yaan la kala go'ine, bal inay wax badani isbedelaan oo dadkii wada hadlaan, xuduudihii la furo, maxaabiistii la isku celiyo, soomaalinimadii xataa halkii loo taagnaan jiray ee dhimashada ahayd ee calan baa la gubay, macnaha buluugaalista, waxaas oo dhan at least ninka soo yar dhoweyn kara ee ay dadnimada iyo soomaalinimadu ee safiirka ahaa Ruushku waxay la tahay waa ninkan. Laakiin haddii la yidhaahdo yaa dalkii kala diray oo yaa soomaalinimadii iyo midayntii yaa miiska saaray, horta Muusaa miiska saaray. Laakiin ninkani Muuse ma keeni karo dadnimadaa uu baabiyey, dib uma soo celin karo, wadahadalna lamama geli karo koonfur Soomaaliya oo dee ninkani waa esraba, waa kan ilaa hadda ku baaqaya ile anagu waxa weeye Soomaali weyn ma arki karno, SNM baan nahay, waanu jihaadnay, waanu dhimanno, weli SNM buu dhakada ku siistaa. Laakiin haddii xagga xadaaradda inaan laga hadlo iyo bini'aadanimada iyo bejka cadow ninkan haysto iyo inuu Soomaali xataa wadahadal la geli karo, wadahadal baaba nasteexaa. Anu waxaan u arkaa inuu Ciro yahay ninka hawshaa qaban karaa. Laakiin mid baan ogay, mid bay ka siman yihiin labada ninba. Waxba yaan ereygaasi nala fogaan, isma dhaama awrka xun iyo aaranku dhalay. Marka annaguna dadka Soomaalida u ololeeya labada nin isuma kaayo dhaamaan marka Soomaali weyn aanu ka hadlayno, waayo Muuse wuxuu aaminsan yahay xadkeennu inuu yahay yoocada oo aanu ogahayn meeshii dhegada laynagu keenay. Haddii iminka Ciro la weydiiyo maanta la yidhaha xadkiinu waa halkeena, Cirana wuxuu ku odhanayaa xadkaygu waa yoocadu odhanaya, ma bedeli karo, waayo haddii kale dadkan ugu shubaya waqtigan xaadirka ah ma helayo dadkan ugu shubaya. Laakiin markuu madaxweyne noqdo waa laga yaabaa inuu wax furfuro, uu wax yar hagaajiyo, xataa in la isku biiro xataa waa laga yaabaa. Anigu waan ku odhan karaa ninkan. Midda labaad
Toos baan isku dirana.
Ha, mae u daayo, waxaad ku darsataa waan kaa iloobee ninkii Buur Madownaa berri buu imanayaayo si yaroo bilaasaba baa loo cafiyo maalayacniye, bal isagana si aad u aragtay aroortaa lasoo dhigay bisha 9-kayga waa aroortay, bal sii daa isagana.
Soo dhigdhaa samkaabo.
Arrintaasaan haddaba ku haya. Annagu Buurmadow waan wada hadalnaa, Buurmadow warkiisaan ku hayaa. Buurmadow arrinkiisu anigay soo martay hadda kahor. Aniga reerkaygii Sacad Muuse waa ila soo hadlay, wuxuu yidhi: "Warniyow Samafalow, kaalay, wasiirka gaadiidkaanu ku haynaa, madaxweynihii waa kan halkan iyo halkan, arrinkii waa kan dhirire, laakiin bishardi Hawiye, Xasan Sheekh, Hartiga, Garaad Jaamac, Deni aakhiraad ka xidhaysa." Intaasay shuruudda ku xidhantay. Lacag baa xataa laguu soo diray aad ku soo dhoofayso. Haddii xataa lacagii ay kugu xanibantay oo lagugu leeyahay ilaa $200,000 baad helaysaa. Ah, xisaab baan saa iskugu dhuftay, ilan damiir baan leeyahay. Arrintaa Buurmadow wuu qaatay. Haddaba anu waan diiday. Buurmadow waa shuruud waxaa lagu xidhay inuu Xasan Sheekh caayo, inuu Hawiye caayo, inuu Daarood caayo, weliba Dhulbahantaha uu ka cadhaysiyo fogeeyo si loo cafiyo.
Ninka wax badan buu
Marka cafiskiibuu qaatay. Garaajaamac waa kii aabihii baa garac ahaa. Hawiyaha waa kii lahaa maxogay cunaan, Abgaalo dameeray wadan jireen, ashahaduu ka xidhay, waa kii dhulkii oo dhan soo baabiyey. Sida lagu cafiyey waxa weeye waa si agagasnimo ah ayaa lagu cafiyey. Haddaba iminka imaanshihiisa ayaa loo xil saaray, yaa wata? Daahir Calasow ayaa wuxuu lacag ku bixiyey Qadanqaran iyo gurubyo caynkaasa iyo inantiirada iminka halkan ka dhooftay meelahan dee deganayd ee TikTokga weyn Amaal iyo gurubyo caynkaasa.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Dhegeyso, hablaha naga shaqeyna, hablaha ma caayna.
Wada hablaha le kama xigtida, waad u simantiidin muru galda ninkan waa nin habara.
Oo ilaaha
Habar jeclaata. Habar jecla horta maxaa waalay niyo ana soo ugaas maxaa ku waalay sida?
Fogaado, ha soo dhigna, soo dhigna, ha soo dhigna.
Wax ka sheegaya Habar jeclo.
War hablaha ma caayine, ilaan anagaa ka qabanay ninkaas hablaha ma caaye inaad erda ninka hadalka uga baxa ninku waalaye.
Anu ma caayin. Anu ma caayin hablaha, anu hablaha ma caayin.
War hadalka ka baxo, ragga kala hadalkaa siiya, maxaa khaldante?
Waar samafalow Samafalow inaadeer samafalow, runta sheego, awal iyo habar jeclo inaadeer waa Soomaali diid weeyaan, runta ka hadal.
Anu hablaha Inaadan iga dhegeyso haddaba. Anigu hablahan horta ma caayin, afka ha ii gelina. Anigu waxaan kuu sheegayaa way hadashay Qadanqaran iyo inantaa Amal iyo waxaa hadlay inantii Bilan ee maalintii dhaweyd 1 milyankan la siiyey oo daraaddii u timi, daaci Bilantii iyo gurubyo caynkaasa. Daahir Cali Soona xalay buu hadlayey. Maadaama uu yahay nin ku ceeboobay ummadda Soomaaliyeed dhexdooda oo ku fashilmay oo boqorka ummadda Soomaaliyeed baan hay odhan jiray oo ku fashilmay Isaaqa gudihiisii xataa ku ceeboobay oo waxba taraa uu noqday, waxay dantu noqotay inuu amarkii Muuse qaato ee anigu aan diidey. $200,000 baa lai soo dirayay oo aan diidey oo la yidhi Dahabshiil baa laguu soo dhigayaa. Isaguna si uu ummad u caayo, uu u caayo Daarood, uu u caayo Geeda, ayaa lagu xidhay Hawiye, inuu intaba caayo. Waana kii waadagaysa wuxuu ku hadlayey. Marka xaqiiq waxa ah ninkani qolooyinkii miidiihu iminka soo marsaday oo meelaha yacyaacayo le boqorkii baan soo dhawaynaynaa, laakiin wax uu sharaf leeyahay totally ninkaasi ma jirto. Ta labaad, ninkan odayga ah asalba shaabixiisa kullu shay yarjicu ilaa asli. Kow, magaciisoo la maqlo dee odaygii Juujuule Cabdilla Sacad miyaanu buurta la gelin ee taajirkaa? Miyaananu $100,000 kaga soo furfurin, aanan kaga soo goyn? Kadibna miyaanu boqor isku magacaabin odaygii? Miyaanu markiiba dhiban macaan iyo dhiikar iyo qaraar buu lahaa? 20 cishuu buurta ku haystay. Waa la ogayay ninkan backgroundkiisaa la ogayay. Kani khayr male. Waxa uu samafaloo xayraan oo miskiini diiday ayuu qaatay. Marka waxa weeyaan xaqiiqaddaa idiin sheego, bila'aadannimo iyo dadnimo reer Sacaaq marka la yidhahdo yaa ugu dhow iyo Soomaali jacayl, Arab iyo Garxajisin weeyaan. Anu sawnina wala mayi shaqaba kuma lihi bila'aadannimo.
Wallaahi
Bila'aadannimo shaqaba kuma lihi.
Oo bilaahi xalaal baad xaq baad.
Asama soo dhigna walaal, soo dhigna hadaba, waa sugi maanta oo dhan.
Waa ninku hadalkaa igu soo dhigay, suga dee salla calee ma runtaad ka gubanaysaan?
Ha soo dhigna, soo dhig hadaba, soo dhig hadaba inaad waa
War hadalka ha soo dhiga ana soo ugaasay, suga soo dhiga suldaane ha soo dhigay.
Samafala qaata hadalkee, ku soco samafalow.
Haa, siidaa samafalo ugaas dhamayso, ninka hadalka u daaya. Hadalkiisu waa
Meesha inaan ma nihin looxaanay noo soo dhibidhay soo dhameeyo.
Waa bal joog dee qarano.
Ilaa waa lagu dhiibay, adaa ku xigi doonaba, ha dhameeyo, sug ugaas, siidaa samafalo suldaan.
Inaadeer, ibni aadanimada marka laga hadlayo, bini'aadanimada Isaaq reerkaa labadaa reer baa ugu dhow Soomaalinimo. Samakaab waa kaa saaran. Arab oo idinkii arkayay markay jawiga fahmi waayeen waa ku yidhi waar waxaan garanayna calanka buluugaan iska qaadanayna, waayo 33 dambe oo been nagaga luma ma doonayno de. Iminka baleeg Habar Awal oo dhan baan anigu keligay ka hay wax le waar waxani waa baraag buu ahaye meesha naga kaxeeya Habar Awal oo dhan. Arabna waad ogeydeen inta inan iyo inta ay maanta calanka
Samafalow, marka inaadan xageen tagnaa bal noo sheeg.
Waxaad tegaysaa midnimadii uma iminka ma og tahay Jabaan wuxuu China 113 mashruuc buu ka soo qaatay Xasan Sheekh oo bilaabmaya January, kambaniyo laamiyo waaweyn, irsaaqadaa dhan ee Soomaaliya loo soo qaaday qaybteennaynu qaadan lahayn. Dhakhtar ma haysano. Dhakhtarka Hargeysa ma taqaanaa goorta la dhisay? 1945 baa la dhisay. Waa cooshadii Ingiriisku dhisay xayraanka ahaa. Xamar baan tegey.
Waay
Isaaq iyo
Soo dhigna inaad soo dhigna, soo dhigna, soo
samafalow, inaadan su'aalo keliya weydiinaya.
Inaadeer ninka hadalka u daaya niyo nimanka waala yihiin.
Hadalkaa dhamaystay inaadeer daaya.
Dee sabkaaba soo dhigna.
Ninka su'aalo weydiinaya hadalka isagaa watay daadee.
Waxaan Anaska ugu qorantay maxaa dee waa
Dee Jamaalow, inaadeer adigu muurka u
Yaa ninka maxaad la baxsanaysaa inaad su'aashaan weydiino, maxaa qaldan?
Ha maya, hadii halka soo dhiga maya, Jamaal uu kaana halka soo dhig.
Dee inaadeer anaa ka soo dhigay, ninku isagaa idiin soo dhigay, sugda ana soo
Dee soo dhigna waay
Soo dhigin baa isagoo wata su'aal weydiinana halkaa su'aal ka weydiinaya anuu Soomaaliya.
Saacad qaada
Soomaaliyadaan rabaaba anuu inaad ere bal su'aalan weydiiya ninka idaade, maxaa qaldan?
Soo dhiga waxbaa weydiinayo.
Markaan ka baxo Markaan ka baxo
Waay samafalo inaad su'aasha su'aasha weydiinaya waxa weeye.
Markuu kuu dhameeyey inaad hadalka markuu dhameeyo weydiiyo, hadalka ha dhameeyo.
Noo dhammeey dhaha bal soo dhiga, naga daanay waxbaa weydiinayo.
Noo nimankan habar jeclo, habar jeclo dee xaalka dejiya.
Okay, wad.
Asida.
Anoo habar jeclo ma nihin, hadda ninka hadalkiisa u wada inaad waad la baxsanaysaa.
Inaadeer baxsad maaha dee, anigu cid ka baxsan maayo, nin Soomaali weyne baan hayo Isaaqe oo laandheeraa Habar Wale.
Waxaad uga baxsanaysaa su'aasha weydiinaya waa ku garanayaa nin Sacad Musoo baqayla baad tahay.
Hay hadalka ha dhameeyo weydii buu kuri, marka hadalka ha dhamaysto Jamaalow sultan, hadalka ha dhameeyo, ninka hadalka u daa siidaa samafalow.
Ku soco, ku soco.
Inaadeer maanta midaynu isla qirno, maanta reerkii Isaaq la odhan jiray siday ku yihiin Soomaali dhexdiisa?
Waa su-aal inaad aad isu weydiiso u fiican. Ma aha adigu inaad Hargeysa dhexdeeda xaafadda Cabaaye iyo Xeraa Awr iyo halkan iyo aad ka degan tahay magaalada gudaheeda iyo calaamadaha iyo ma macna ma samaynaysid. Waxa macnuhu yahay sharaf intee leeg baad ku leedahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaanay dadka kala gooyey Soomaali, waxaanay dadka abaagadha u yeedhay, waxaanay dadka xataa inay diinta Islaamka ka baxaan yar u jirsaday, waxaanay dadka socdo une waxay doonaan kibir.
Waana islaamnimada waxbaa ka sheegay, islaamnimada ka daa, halkaa ka daa samafalade.
Wallaahi run buu ku
Nagaama hunaya hunadu dhashay, nagaama hunaya hunadu dhashay, adiguna meeshaad ka qaris.
Mi adaa huunahay oo da inaad makahaylaan inaad islaamnimadeeda waxbaa ka sheegin.
War nagaamo, nagaamo, nagaamo niyow, nagaamo, magac baad sheeganaysaa Cabaaye.
Waa nin aad u
Waxa weeye maanta eeg eeg eeg, inanka yare Hargeysa ku dhashay walaaleen cid dhex gelini waxba maaha. London iminka markaan guriga ka baxo een saa u dhaadho, makhaayadaha ugu badan iyo dhulka ugu badan waxaa wada haysta Soomaalida kale. Saa weyn bay geyn oo wallahi wax 2% London oo dhan ku nahay anagu isaqanahay. Soo markii 2% meeshaynu galaba bay hore inuun baynu sabcad lahayn. Alla biisa loof bay haystaan, alla yaal haystay, alla taa markii Israa'iil xataa dhaweyd, alla wuxuu baynu tuusaa sidii shantii doqon.
Dee ninkan
Sheekadii baa ka dhamaatay. Samafalada inaad sheekada ka dhamaato, sheeko kale nala galay de inaad.
Dee inaan ka soo dhig haye, dee maxaa dhegeysanay?
Yaa sababka hadalka ka soo dhig, waa runtii ninke.
Ninku hadalka ay soo dhiga ana soo wee.
Dee ka soo dhigay, ka soo ninkan waa iska socdaa wixiisi maba joojiyay iska
Maya, isagaa kuu soo dhigay, markuu ka dhamaado halka isagaa kuu soo dhigay, sugi siida samafalada siida.
Waxaad ooyeysaa maxay tahay?
Waar oohin lahaa soo dhigay. Maxaa dhegeysanaa? Waxba waxaan dhegeysan garamayna be wuxuu ka hadlaya be.
Niyo inaadan maanta ixtiraamtaan.
Buur Madow ayaan dhegeysanaayo maanta Muuse Bixintu 16 sano waddanka.
Waa nin
Waa nin haaye, anigu ana soo habar jeclaaye, ninkan Toljecla maxaa waalaya Jamaal ugu qoran yahay Toljecla maxaa?
Jeclaa iyo jeclaa iyo xaska hadlaysa.
Waxaa tii samafalada Toljeclaa kaaga maqanaa.
Aniga ii sheegaysa inaad